Soo dhawaada daawadayaal, halkani waxaa inuu wadaagi doonaa Turkiga oo rajo weyn ka muujiyey wadahadalada Ukraine iyo Ruushka ee dhowaan ka furmi doona caasimada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in wadahadalada u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine ay meel fiican marayeen, islamarkaana rajo weyn laga qabo in lagu guuleysto. Waxa uu sheegay Turkiga in mar waliba diyaar u yahay in uu mar waliba la fariisto Ruushka sida loo helo xabad joojin degdeg ah iyo nabadeyn waarta. Madaxweynaha Ukraine oo Ankara kula kulmay Erdogan ayaa sheegay in dhagiisa uu ku kalsoon yahay dhexdhexaadinta Turkiga. Wuxuu sidoo kale rajo ka muujiyey in dib loo bilaabo isweydaarsiga ka hor sanadka intuusan dhammaanin, isaga oo sheegay in Turkiga si weyn arrintaasi uga caawiyey. Labada hogaamiye ayaa sidoo kaleenta waxay si weyn u sheegeen in uu shir ka qabsoomi doono caasimada dalka Turkiga ee Istanbul, ay goobjoog u yihiin wakiilada labada dal iyo sidoo kaleenta madaxweynaha Turkiga. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.